Calaykum taliya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si wanaagsan baa kuu daa, si wanaagsan bay kuu da waay, si wanaagsan bay ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii reer Somaliland iyo ummaddii aad taliya u ahayd ee berwintu si wanaagsan bay kuu daawanayaan. Ninba taariikh baa ka hadha. Marka hore waxaan doonayaa bal ummadda inaad isbarto. Qalbi Wareen waa kuma? Ku soco.
Wareen waa ninkan kula hadlaya. Waxaan kula baxay 82-kii bishii lixaad ayaa barigii la isdilayay rajiimka Siyaad Barre ayaa gooba halkaa iminka Caabudo la yidhaha agteeda agagaarkeeda aan iska helnay. Dabeetana si xun oo aan faal xun baa la isu dilay. Nin baa ii bixiyey aanu saaxiib ahayn oo nimanka cadowga aanu isdilaynay ayaa dabeetana dadka ninba meel baa waxbaa lagaga dhufanayay. Deedna rasaastii baan qalbiga kaga dhuftay, deedna Qalbi Wareen buu yidhi isagoo hadlaya.
Way.
Halkaasaan kula baxay.
Way.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaale, ku dhashay Hargeysa, ardaydii dhagaxtuurkii ka mid ahaa, raggii ku dhaawacmay ahaa, iminkana taalooyinkooda qaar ka dhisan yihiin maxkamadda hortooda. Kadibna tallaabay, 6 sannadood qaaxa joogay, ka soo qayb galay wax fara badan oo ka dhacay halkaa. Xagga waxbarashada dugsi saraan ahaa markii aan tegey. Intii ka dambeysay ee dalka la soo galay saraakiishaa shaqaynaysay, biliiska 8 sannadood ayaan ahaa, sarkaal biliisaan ahaa. Intii ka dambeysay militarigaan ahaa, iminka muddo ilaa 18 sannadooda. Backgroundkaygu caynkaa, Hargeysa ku dhashay, family ahaan reer gadiida ah, shirkiisa intaa muuqataa fayowdahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee la kulmay in ay naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba u huraan hantidooda rajiimkii Siyaad Barre kadib, intii ka dambaysayna calanka laa ilaaha illallah ee Somaliland gaarka ka hayay, habeen aan qabsanin dana ay leeyihiin, sida ay raggii annaka nala midka ahaa ee disida caanaha dadka kaga iibinayay suuqa Hargeysa 15-ka fooqu leeyihiin, annagu aanaanu lahayn ubadkaa Ilaahayna siiyey mooyaane ayaan ka mid ahay. Soo dadaalay halkaa iminka jiidda ciidanka saraakiisha ka mid ahaa, guutada Hilaac baanduulaheedii ahaa. Dhowaan markii ay wax qaldameen ka yimid oo sababo jira awgood uga yimid. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminkana u diyaara sidii uu ciidamadiisii awalba uu ka mas-uulka ahaa ilaa qaaxo, kuwii kala daadsanaa ee ahaa ciidan beeleedka iyo kuwii kalaba isugu habeeyo si uu u difaaco cirdigiisa, ubadkiisa, naftiisa, maalkiisa, magaciisa, maamuuskiisa, oo ay sababtay waxtarkii iyo waxqabadkii aanu lahayn reernimo iyo ciidannimoba oo sidii aanu doonayay noqon waayey, oo weliba ay naga raaceen waxyaala aan loo baahnayn. Tusaale ahaan haddii aan soo qaado imika markaan kula hadlayo, aniga oo qalbooneena, gurigeyga inankii aan dhalay oo jaamacadda dhameeyey oo raggaa ku dhaawacmay maalinta dhowitoole meesha Maraaga laydhaa caloosha kaga soo dhacday, ayaa waxa uu igu yidhi: "Aabu, ma waxaynu nahay waxaan la sheegayo ee dhadiga ah? Muxuu Ilaahay inooga dhigi waayey reeraha adagee Habar Jeclaa ama Arab?" Waan uga jawaabay anigoon qancin karayn marka la eego meelaha wax la dhigay iyo sida ay wax yihiin. Ragga ay wax badani ka soo gaadheen ilaa 11 jeer ku dhaawacmay Siyaad Barre kadib Hargeysa, Berbera, eerboodada qarannimada Somaliland u samray. Iminka waqtilxaadirkan idibna aan idila hadlayana abaabulay inuu ilaashado, maadaama ay marayso marxaladaha aan la isu sheegin iyo halkay waxyaalaan, inuu naftiisa iyo reerkooda iyo sumcaddooda ku ilaaliyo siduu awalba gaarka ugu hayay ugana ilaalinayay qarnimada Somaliland, maadaama ay u eg tahayba in maanta aanu nahay raggayaga waxaasi ku soo dhaceen maamul goboleed Soomaaliya ah jawigooda muuqdo oo ay raggii iminka qoladaa talada qabsatay xisbi ahaan heshay, raggii ku leelayay ciidanka aanu anugu ka mid nahay madaxa ka tooganayay Hargeysa Ay ku heleen sumcad iyo karaamo iyo sharaf iyo kursi. Nin walba inuu xeradiisa iyo rugtiisa iyo reerkiisa. 91 bishii afraad 16-keedii caawa markaan kula hadlayo 9-kii habeennimo ayay fadhidaa godka. Wixii Ilaahay ka dhigana way noqon. Intaasaan ku koobi lahaa.
Waayay taliye, si wanaagsan baad isku jaraal waxa weeye qalbi qoreen, si wanaagsan buu isku kiin baray baan filaya. Laakiin su'aalaha aan weydiinaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan, maadaama beeshaadu wakhtigii ugu badnayd ay xilalka hayeen, in ay yidhaahdaan beesha Habar Awal eed adigu haddeer aduu tahay jaraalka kursiga bay ka xanaaqeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Haa, waa si wanaagsan waa loo eegeysiin karaa. Dadku waa waxa weeyaan wax sheege iyo loo sheege. Qofna isaga ayaa isqanciyo oo sidii ay la tahay fikirkiisa ka shaqaysiiya. Maaha kursi lama diidana. Meesha aan ka soo jeedaa uma ciil qabto kursi. Hargeysa ama Somaliland waxaanu ka ahayn laysuma tilmaamaya in Cigaalintu ahaa waa garanaysaan, Muuse Biixiintu ahaa waa garanaysaan, Axmed Yuusuf Iisaanintu ahaa waad garanaysaan. Kursi madaxweyne oo Subeer Awal uu baahi u qabo ama uu balaayo u sameeyo oo aanu jabhad u samaysano ama aanu ka dagaalanaa ma jirto. Laakiin waxa dhacday waxaanaan geyin.
Maxaa diideen? Waay taliya, maxaa diideen marka? Mar haddaydaan kursi u ciil qabin, maxaa diideen? Maxaad u baxday adigu? Ila waxaa tahay hoggaankii ciidamada rugkoodii baad ahayd, mar isnan baad ahayd, mar ciidankaad dhisaysay, boolis baad mar dhisaysay oo hoggaan ka ahayd, haddana ciidanka qarankaad ahayd oo taliyayaasha ugu waaweyn baad ahayd. Maxaa diiday marka? Adi keligaa maaha iyo inta kale kula socota.
Haa, waxaan diiday inaadeer waad mahadsan tahay. Waxa ay diideen dadka sidayda oo kale tacabka badani ka galay qarannimada Somaliland ama SNM ee lagu sheegay tacabkoodii iyo wixii ay qabteen waxaan jirin, ee taariikhdoodii la kubsaday, ee weliba reer ahaan loo ataagay, ee loo ataagay personal la caayay, la aflagaadeeyey, hablahoodii, dumarkoodii, cirdigoodii, sharaftoodii iyo cisigoodii la qiimeyn waayey. Dhibaatooyinka aanu soo marray dalka iyo wixii aan ku lahayn. Ta kale ee labaad ee iminka annagana saartay, waxa caddaatay oo muuqata in naloo raacay cadow aanu weligiyaba ishaynay, dhabarkana laga toogtay. Imikadan lafteeda aanu u arkayna anagu ama ay u eg tahayba cadowgaa naloo raacay laftiisii inuuna qabsaday, doonayo maalkayaga iyo naftayada iyo hantidayada. Maadaama ay sidaa tahay, inaanu ku mitidno intii aanu karayno, nin waliba ciddii Ilaahay ka dhigay.
Waay, waxaad ku celcelisay nin waliba cidduu yahay ama deegaan, adoo markaa Habar Walbaad u jeedaa. Marka ma Somalilantii baa reera noqotay marka, oo waxa weeye nin waliba deegaankiisi waaday?
Ha, Somaliland baa reera noqotay. Waxaa ogtihiin ilmaadeerayaal guda iyo dibadba haddii aad joogtaan in loo sameeyey Somaliland reer walba jabhad 91-kii ah. Haba Jeclo ayaa samaysatay jabhad ilaalisa. Wax kastaa sooman, Habar Yoonis baale, Arab baale, cid waliba waxa ay samaysatay ciidan ay ku difaacdaan naftooda iyo maalkooda. Annagu haddii aanu Habar Awal nahay, hooyadii Somaliland baanu ahayn, inaanu wax ka samaysanaa may ol.
Iyo aabbihii Somaliland ku socda.
Haa, oo de Somaliland dhexdeeda ah ama cadow kalaaba. Laakiin maanta waddan baa nagu qasabtay inaanu samaysano sida ay yihiin tolkayo. Waan haddii la waashana waanu la waalanaynaa haddaanu mayir qabnay. Haddii la miyir qabana, kuwa ugu miyirka qaba ee ugu wanaagsan ee waxay leeyihiin lala cuno ee ka raalliyaanu. Kursi jacayl nagama aha. Muusena wuu tegey, hadduu sanay joogay cod baa lagaga helay, waanu hanaynay. Maxaa laakiin imika yaalla? Waxa yaalla xoog ku keena cashuurta. Kii shalay toban ciidanka qaranka laynayay ayaa nale Habar Awal anaa xoog kaga soo qaadaya ee dhiig iyo dheecaankayga madaxa kaga joogsaday ee raggaan garanayna hebel ah.
Waa kuma ninkaas?
Oo aana qaban.
Oo aanan yeelayn oonu diidnay. Waxaananu u arkaynaa cidda la isku haysta ee loo socdo ee loo hamiyo dig leeyahay. Nin walba Ilaahay baa meel ku beeraya inay tahay naftayada, badayada, guryahayada, hantidayada, kastamadayada aanaan cidna ka riixanayn ee loo kala dheeraynayo, annagoo naloo arkay in aanaan ahayn dad wax iska celin kara, wax samayn kara. Waa ogtihiinoo anigoo saraakiishii ugu sarraysay ah, wallaahi been idin sheegi maaya, ayaa annagoo joogna Qorilugud ama meesha laylaa Galgala maalinta dhaweyne u dambaysay guusada Hilaac ciidankaa tii baan ka mid ah. Waarma bariiskii qaboobay baad sidaa taliye ayaa laygu lahaa. Ma istaahilo, nama qabato. Wax badan iyo wax kaloo aanan sheegayno noocaasaa lagu kalifay.
Way taliye, waxaa jirta fadlan waa waxa weeye taliyaha guud ama jaraalka ciidanka madaniga ee beelweynta Subeerawal, taliya oo fureen ee qalbi wareen oo fureen waa ku meesha ka eriiday, waa hanjabay wey, waa kii lahaa kaala soo dara cashuurta isagoo Hargeysa jooga. Taliyuhu waxa weeyaan dee raggu waxa weeye waa laysa
Waar magaca iga ciyaari.
Qalbi wareen oo fureen kuwa kaad eriyatay wey lahayd kaale carruurta soo dar. Waa ku dee isagu wax weeye ku meesha ka saaray wey. Marka intaas markaynu ka nimaadno, taliyahan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, taliye, beeshaada waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay haystaan istiraatiijiga marka reer Sheekh Isxaaq laga hadlayo deegaanka istiraatiijiga ciidamadana adiguba dee sarkaal baad ahayd, bilayska militariga waa adiga wax ka hogaaminayay. Markii saraakiishii beeshii Habarawal ay yidhaahdaan deegaankaanu goosanaynaa, Somaliland maxaa u nafa marka? Maxay noqonaysaa mustaqbalkeedu marka? Ila iminka wax allaala wixii Habarawal ahaa way ku maqlayaan, aday kaa amar qaadanaya.
Yara googo'aya xagga ayaan jeclay.
Aan kugu celiyo.
Xaggaygaa talo.
May maqlaysaa adeer?
Iigu celi, intaa dambe oo dhan baan maqlay.
Aan kugu celiyo.
Iminkaan ku maqlayaa.
Beeshaadu Way beeshaadu siyaasiyan, dhaqaale iyo deegaanba waa inta Isaaqu ku nool yahay ama dowladnimadii Somaliland loola jiray.
Iigu celinaad.
Marka saraakiishii ugu waaweyneyd ee beesha Subeerawal ay yidhaahdaan annagu Subeerawal baanu nahay oo idinka laydinka amar qaato, Somaliland halkay ku dambaynaysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waanu jeclayn in adeer in aanu lafdhabartan nahay, waanu jeclayn inaanu noqono cidda harkooda la harsado, waanu jecelahay cidda tacabka ugu badan laga qaado, waanu jeclayn ragga ugu badan ragga uu kaga dhintay inaanu nahay, horena uu kaga dhintay. Waxay noqonaysaa marka ay sidaa tahay ee aanu 36 sannadood raalli ka ahayn ee waxala waxaa wanaagahay aanu samaynaynay, dee maal tahay iyo haddii maaliye tahay, xumaan mooyaane wanaagay noo dhali weeyey. Annagu waxaanu go'aan ku gaarnay in aanu gaar u tashanno, walinan toololsaha aan noolaanayn hal arkay. Somalilandna waxay ku dambaynaysaa nin walba halkii Ilahay ka jirto, kii geed dabada ku noolaa, kii ashahaadanayey, kii dawarsanayey, kii xamarkii u geli lahaa. Ileen waanu weynay waxaanu 33 sannadood doonaynaynu la doonaynay Somaliland, waxaana diiday ciddii aanu wax wada lahayn ee Ilaahay iskaaga baday. Waa ogtihiin xukuumaddaa imika dhacday ee Kulmiye la odhan jiray. Waa ogtihiin sharcigii Somaliland waxaa dumiyey beelaha reer Bari, Habar Jeclaa dumisay. 33 sannadood waxaanu ka shaqaynaynay baa la yidhi dhulka aynu dhigno, xal baynu u arkaynaa baa la yidhi, dhexdhexaadna waa iska dhigay. Annagoo tacab badan inaga galay oo ku maranay oo ku murxnay, waxa dhacday been inay sheegeen oo aanay dhexdhexaad noqonay, ay dhinac noqdeen. Maalintii dambana saddex amar oo kala dambeeyey iyagoo beel qura ah oo ay ku mijixaabiyeen Somaliland. Iminka waxa caddaatoo la sheegaya in maamul goboleed Soomaaliya ay ku dhawaaqayaan maalin dhow. Kuma jirnaan anagu kuwa Somaliland baanu Awal baanu ahaanayna.
Yaa ku dhow? Yaa ku dhawaaqaya, taliya?
Dee sida aynu ka dharagsannahay, raggaa intay halkaa u baxeen maalinta dhaweydba kaga dhawaaqay Ceel Afweyn ee yidhi waxaanu Haddaanu nahay ummaddii caynkaa ahayd ee wax dhexdhexaadinaysay, waxaanu siinay haba siiyaan codka, laakiin way ka baxday dhexdhexaadkii meesha yaalla. Iminkana iyagaa ku dhawaaqayo casuumaddii ugu weynayd Qorolugud baa loogu dhigay raggaanu islaynaynay. Geelii waxa soo iibiyey Buur Madow, haddii aan la ogeyn iyo haddii la qarinayaba lagu casuumayay. Xaggan kale wadahadal Soomaaliya socdo, waa kuwa Jabuuti isku shubay. Kuma jirno. Qof haddaanu naga halayn calanka laa ilaaha illallah ayaanu sidanaynaa. Ciddii wax nala yeelanaysana diyaar baanu la nahay ee wax nala ogol.
Way markaa taliya ma wa
Ciddii aan nala ogolayn waxba naga dhaxayn maayaan, wax iyagana waanu ilaashanayn.
Marka taliya, ma waxaad leedahay Somaliland meesha way ka baxday oo hadda dhinacii Soomaaliyaba loo socdaa?
Dabcan.
Way.
Dabcan, waa taa dee, taa waynu ka dhareegsan oo laisma sheegin. Ilaahay siduu ka dhigi doono waruma hayna, laakiin way saaran tahay, miiskay saaran tahay. Heshiiskii Itoobiya la diiday, Jabuutidii shalay toole Ilaahay nooga hiliye, faalku ku dhacay ninkii la rogayeyba la isku shubay. Rag baa lagu casuumay Xamar ka soo socday imika, oo maalinta ay la wareegaan xisbigaa talada helay ee aanu moodaynay inaanu wax wada leenahay ayaa raggii noogu daraa lagu casuumay Hargeysa oo ay imanayaan. Waxaasoo dhan marka la eego Somaliland wixii ay ahayd iyo tacabkeediiba daaqadaa laga saaray.
Waa tahay. Marka taliya, dadku aad bay u fahmayaan, aad baad u fahmaysaa maan filaya intiina daawanaysa. Dad fara badan baa daawanaya. Fadlan waxa weeye 45,000 okay, waxa weeye fadlan waxaan doonaya 45,000 xaggiina kalena waxa weeyeen taliyaha warkiisa saad u fahantaan. Su'aalaha taliyaha waa ku yara adkaynaya maadaama uu wariyahay, laakiin dee taliyu waa waaye arag. Waxa weeye isagoo yar buu jabhad noqday, haddana wuxuu noqday hoggaan iyo mas-uul, ama bilays ha noqoto ama military ha noqdo. Haddeerna dee waaba taliyaha guud ee beerweynta Subeer Awal. Marka su'aalaha si dhexdhexaad aan u weydiinaya taliye, waxa ku weydiinaya ama general aan ku dhaahdo, haddii baashu sidan u dhacday, beesha adigu aad hogaaminayso mustaqbalkooda muxuu noqonaya? Xaggeed u jihaynaysaa adigu?
Waa laga tashan, waxna meel bay nooga yaallaan oo soo koobaya.
Waay, wax meel ba idinka yaalla. Waay, markii haddeer jabadaha la sameeyey ama Habar Jeclo ha yeelato ama Garxajis ha yeesheen, haddeer markii lagu arkay aad baa loo qeyliyey, Somaliland waa loo baqay. Maxaa ku kala duwantihin ilaa ciidanka madanigii reer walba uu leeyahy? Maxaa adiga iyo ciidankaaga madanigaa looga qeyliyey?
Haa, nin waad wanaagsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan. Su-aasha qalbigaygana waan weydiiyey, adiguna waa adigaa i weydiiyey, si qurux badanna waan kaaga qancinaya intii barashadayda. Waa laga qayliyey, taabar jeclo lagama qaylin. Ina Biixi baa dhisay, madaxweynuu ahaa, gaadiidka qoryuhu saaran yihiin isagaa sameeyey, lacagta ku baxday ee Somaliland ay gelisay ciidankaa waynu iska wada ogni. Taa Habaryoodis ay leedahay ee imika jirta ee aynu garanayno lagama qaylin. Taa Carab leeyahay ee halkaa imika degan lagama qaylin. Taayada waxaa looga qayliyey sida marka horebana loogu qayliyo shaksiyadda yadanba looga xun yahay sidaan u aragnay iyo noloshayadan oo dadkan aan wax wada leenahay ay uga xumaayeen. Waayo, miyaanu ka duwannahay? Miyaanaan sidoodoo kale ahayn? Miyaanay waxaan iyaga haya annaga nahayn? Imise furimood baanu leenahay? Jabuuti baa halkan nagaga furan, xaggan tu kaloo Ciisaa nagaga furan, halkan Cafar baa nagaga furan, halkan Ogaadeen baanu dhinaca isku haynaa iyo Absame. Annagaa ka jiid badan. Miyaanaan samayn karin? Miyaanaan taayada u samayn karin? Waxaa looga qayliyey waa wax dheeraad ahoo waa waxa nalagu hayo ee intii hore o dhan aanu ka damqan weynaynu dulqaadkeeda lahayn, laakiin maanta waxaana qabana diidnay, dulmina samaynayno.
Way, su-aasha ugu dambayseen ku weydiinaya waxa weeye, nin isna qurba joogta ah oo siyaasiyon keligii casuumina waa ku jira halkan, su-aalaha isagaa ku weydiin doona. Su-aasha ugu dambaysa anuu dhinacayga ku weydiinaya waxa weeye, ajandihiinu idinka muxuu yahay? Jabhadda madani, maxaa ku ciidanka madaniga ee beesha Subeer muxuu yahay? Aad maadaama tahay sarkaalkii ugu sarreeyey ama jaraalkii ugu sarreeyey, muxuu qorshiinu yahay idinka? Maxaa u socotaan? Dadku way isweydiinayaan in badan, waayo halkan lafteeda waana laga weydiiyaa oo waxay yidhahdaan Subeera walow ciidan maxaad uga baahanti? Markaad haddeer dibadda u baxday waxaa yidhaha Habar Awal waxa weeye dalkii bay rogaysaa, Idinka qorshiinu muxuu yahay? Ma cid baad ku duulaysaan? Ma cid baad ka argoosanaysaan? Ma cid idinku soo duushay baad iska difaacaysaan? Maxaa qorshiinu idinka muxuu yahay? Maxaa u socotaan?
Haa, waa si wanaagsan. Waad mahadsan tahay. Annaku cid kuma duulayno, cidna waxay leedahay doonan mayno. Qorshaha iyagu waa inaanu ilaashanno waxaa la yidhaha ciidanka iyaga ilaalinta nafta iyo
Iyo deegaanka. Way khadkaa ka xumaaday maadaama ay dee meel cidhiidhiya joogaan. Waabuu inoo shaqeeyey Ilahay markii. Waay taliya waynu yaro sugaynaa, Axmedna wuu sugayey. Way meel cidhiidhiya joogaan, waan ogahay meesha internetku inaanu kale ahayn, laakiin waanu ka wada shaqaynay si internetkaasi u shaqayn lahaa.